Asalaamu calaykum daawadayaal, halka warbaahinta caalamiga ee Sima TV. Waxaanu hadda khadka telefoonka kula hadlaynaa goobjooge ku sugan magaalada Geerisa, taasoo saaka ka dhacday xaalad adag, taasoo dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan ciidanka dowladdu ay laayeen. Maxamed, bal soo dhawow, bal ka waran xaaladda hadda, ma waxaad ku sugan tahay magaalada Geerisa?
Walaal, waan dhawahay, waxaan ku suganahay magaalada Gaarisa. Saaka xaaladdu
Waayahay, see saaka waxu dhaceen magaalada? Ilaa xalay waxaa la sheegaya waxbaa jiray, balka nooga waran, see maxaa jiray magaalada, maxaa soo kordhay? Geerisa waa kii shirkii nabadda iyo gogosha ay dowladdu dhigaysay. Dowladdu gogoshii iyo nabadda ay Geerisa ka waday ma waxay ugu bedeshay dagaal? See waxu jiraan?
Magaaladu waa xalay nabadqab baanu ku seexanay. Saaka magaalada jawi iska degayaan soo kacnay. Saaka abaara 8-dii markay eegeen ciidamadii Somaliland soo weerareen.
Maaye, ma dadka shacabka ee magaalada weerareen mise cid kaloo jabhada meesha
Hooyooyinkay soo weerareen, xabad bay ku bilaabeen, xagga jigleyn bay ku bilaabeen, aftuub bay ku bilaabeen. Dadkii waa la guray, xase la guray, xabad maamool baa lala dhacay, dashiikayaal baa lala dhacay, hubka midee si kala duwan baa lala dhacay.
Ujeedadu maxay tahay, Maxamed, ay ciidanku dowladdu dadka markaa usoo gurayaan amba ay maarataas u weerarayaan?
Walaal, adiga gobol nabadeed baa la keenayaa meesha. La goosha nabadda waxaa ahayd gobol inahay nabadeed oo dadka loo dhigayo oo dadka si cadaalad loo kala eegay maahay. Gobol waxay ahayd ciisaha lagu doodoonanayo ahayd goosha sideedaba horeba.
Haye.
Meel lanoo soo maro marka horeba waa lalaa gooshaasaa lanoo sababeynaya.
Marka dadka saaka ciidanka dowladda soo weeraray maxay sabab uga dhigeen marka dadkan ay xidhayeen, sida aad sheegtay, xabadda ay la dhacayeen?
Ciidanka militariga xeebaha meel kasta jooga xalay baa loo wadaya dad xeerada soo wada galeen. Saaka hadda 8-dii markay ahaydna weerar baa lagu soo qaaday sidii tooya.
Marka dadka shacabka ubaa la weeraray.
Magaalada deganaa iyo carruurtii heshiishaha hub kasta oo dhaca waa muhiim.
Hadda bal ka waran, waa sida xaaladda magaaladu?
Dee xaaladdu hadda waraa kaxsanta, xaaladda way kaxsanta. Dadki wax badanna waa la fuso, waa la qaatay, wax badanna waa dhaawac, dhakhtarada yaalaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Maxamedow, dhaawacu waa imisa hadda? Maxaa dhaawaca? Imise qof ayaa dhaawaca?
Dhaawac wala 8 buu maraya, ilaa 8.
Ilaa 8 qof oo shacab oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa hadda dhaawaca.
Ayaan dhaawac arkayna, ha, ayaan dhaawac arkayna, ha.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey wafdigii ka socday ee xukuumadda Somaliland ee u socday nabadeynta, miyayna Geerisa iyagu ku sugnayn ee wasiirada iyo taliyayaasha lahaa?
Way ku sugan yihiin, way ku sugan yihiin. Dadka waxay kasoo jeedaan waa soocayo ee la laynayo, sida gaarka xishimada loo laynayo. Kuwii kasoo jeeday baa joogay oo wafti ahaa oo matalaya bashcis.
Wasiirka
Hadda way daawan yihiin dadka rayidka saa lagu horeynayo, hadday shar lahaa iyo hadday wasiir ahay iyo hadday odayaal kale ahaydba way daawanayeen dadka. Umay soo kicin dowladda, ninkan lama yaalan, way daawanayeen.
Iminka iyagu way joogaan soo maaha Geerisa wafdigaasi?
Hadda way ku sugan yihiin, way ku sugan yihiin.
Haye, maxay isku dhacan amba xaaladda wax uga qaban waayeen baad is leedahay, iyaga oo ku sugan magaaladii Geerisa wafdigii nabadda u socday? Ma waxa ay hadda ay bilaabeen in iyagu ay dadkii laayaan?
War dagaalku dadkaa kamay horreyn, dagaalku dadkaa kamay horreyn, horgalada ah.
Magaalada intii horeba wax xiisada ayaa ka jirtay intan aan la keenin gogoshan iyo nabadda iyo ay dowladdu wada iyo wafdigan ay wadato. Intayna iman Geerisaba wax kale oo dhibaato ah amba colaad la odhan karo ayaa ka jiray?
May, magaalada nabad ilaahay bay, nabad ilaahay saddex xabad jibada jooga magaalada nabad ilaahay, jawigu waa deganaa, magaalada way kala socotay caadi bay magaalada.
Waayahay.
Waa kaas.
Hadda ka waran, waa sidee xaaladdu, may joogsatay mise wax weerara ayaa socda, ma dad baa la xidhxidhay?
Maxaa jeedsana walaal, dhaawacmaa inoo yaala, dad baa la afduubtay, hadday xabadda lagu socotaa dashiga lagu aaya, xaaladda lama qiimin karo, lama qiimin karo.
Waayahay, kaasi waxa weeyaan goobjooge ku sugan magaalada Geeriso ee gobolka Awdal, halkaasoo saakaxay xaalad ka dhacday. Maxamed, waad mahadsan tahay. Waayahay.